Qofka horta wax weydiisto waxaa ku dhahaa cunugan saa u yahay wax lagama qaban karo, Ilaahay xaggiis may ka yimid. Qoftaan wax awoodan inay igu soo duceyso oo Ilaahay labada irid Ilaahay irid igu furo.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni Miskiinkaal oo aad aalaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo ah barnaamij aalaba inay ku garab istaagno walaalaha danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan haatan ku sugannahay degmada Yaaqshiid. Waxaan booqan doonaa hooyo Soomaaliyeed oo ay nala soo wadaageen qaar ka mid walaalaha. Hooyadan oo runtii carruurteeda ay aad iyo aad kaga xanuunsan yihiin, weliba xaalad aad iyo aad u daran, ayaanu booqan doonaa si aynu kaga farxinno. Adinkana waxaan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala inaad hooyadaha Soomaaliyeed aad caawin doontaan. Dhammaanteeni keen. Walaasha iyo xaaladaada ka waran?
Fiican walaal.
Caafimaadkaada ka waran?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Gabadhan baa ka waran xaaladeeda?
Cunugtaan yar iga xanuunsan.
Haye.
Markay dhalatay saan iga xanuunsan tahay.
Haye.
10 sano jirtaa.
Waa garta.
Saxarada waa laga bixiyaa. Dhaqdhaqaaq male, hooyo maku dhahayso, aab maku dhahayso. Caanaad lay siiyeysa. Gacneedaasay u laalaabmeen.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaa laygu caawiyo.
Walaashay ma ku dhalatay gabadhan saan?
Gabadhaan horta walaa inay ku dhalatay ma sheegi kari. Iyadoo suucs markay dhalays waa suucsaneed.
Haye.
Soosaa la geeyey. Cirbadooyin ay kusoo dureen oo jareyska qalalka ay kusoo dureen. Waa ii fiicnaata gabadha. Adi sanooyinka bacdiisaa iga noqotay.
Waa garta.
Waa ii fiicnaata, waa fadhiisanaysa dambe soo qoys.
Marka Yaraanteeda ma ooyi jirtay oo intay ooyso?
Dara fadhiisaa laga tagay. Waa oo jirtay, qaajada deeqabada oo jirtay.
Haye.
Qaajada Maya.
Waxa la siiyo kale waxaas ma dhahdaa?
Maya, ma dhihi jirin. Laakiin qaajada deeqabada oo jirtay. Waa iska diyaysay. Waa adi garguur doonayeed. Waana ii fadhiisanaysa.
Waa gartay.
Markay qandhada kusoo saaidayso waa fadhiisaysa.
Waa gartay. Hadda markii cabaar ay soo weynaatay oo fadhiga kale ay gaartay, saa markay gaajo qabato maxay say idinkugu sheegtaa?
Wallahi aniga lee dactira.
Haye.
Mugii ma sheegi doo.
Haye.
Ogaalba male, markay soo fiicnaa rabtaba way qalaleen.
Haye.
Qalalaa qabaayo.
Waa gartay.
Qalalaa qabaayo, cawi beriga oo hayaa.
Haye.
Haddoo deeyo ilaa adi isbuuci waa iska hadlay.
Waa gartay.
Adiga loo ogaanaysa sida caana siiyeysa. Meel iska hadlay, marka qalalkaasaa u daran.
Marka hadda 10 sano jirtaa saasha?
10 sano jirtaa cunugta.
Waa gartay.
Gacneeda waa kada waa laalaabmeen.
Waa gartay.
Ilka xataa u dhacdeen kor iyo hoos. 10 sano jirtaa. Marka waxaan rabaa in laygu caawiyo cunugtaan.
Waa gartay. Waxaa kaa walaashay ku weydiiyey, ma jiraa wax oo dhakhtar oo gabadhan la geeyey oo xaaladeeda markaa aragteen?
Wallaahi Abuukar Xaaji maxaa hal markayni.
Haye.
Wuxuu ka soo sheegay neerfaha inuu yiri.
Haye.
Umulsadana markii oo dhalayso hor waa lagu soo riyax, madaxa jooga gaarto cunugta.
Haye.
Daawooyin uu soo qoray, sharoobooyin. Daawooyinkaa sii jira. Laakiin waa qalalka leedayahay mugi. Saan lee u adkeed gabarta. Igu fiicnaa meen qalalkaas deeyay.
Waa gartay.
Hadda markii wax u baahato oo kale, suuli oo kale?
Xafaayadaa loo xiraa.
Xafaayada loo xiraa.
Iska damaysa haddaa hal barbar bisay u jiifay. Hadday taasho barkinaa dhinaca laga gelaa. Lugtaa ma fidsamaysa, waa laabma.
Sax, aad iyo aad.
Lugaha way ka laalaaba. Tanaa u roon.
Aad iyo aad.
Tan waaba kagtaba.
Markaas waa laga warhaynaa in la gediyo, in xafaayadda laga bedelo, gaajo in markay qabato wax la siiyo.
Mar walba waa laga warhayaa. Aniga jirana haddaan jirana, haddaa oo xaamilo oo foolahay xataa meel laygu geynaa.
Aad iyo aad.
Aanay wax masiigato. Qof aan ahayn ana saxaarada kama furi karto. Aniga beriga daa xanuunsado darxumo u dhimeen.
Waa gartay.
Waxaan rabaa isbitaalada waaweyn amba dibadda xataa laygu gudbiyo. Lugtay saaid waay. Iidalay gabar ka qabaa. Ilmaha kale wiilal waaye. Wiil kale xataa waa ii joogaa sanoo sariir ka soo dhacay oo aragtida eberkee. Aragtida wax yar waa ujeedaa, aragtida fog oon ujeedo ma aragtida fog waa ujeedaa cunugaas.
Waa gartay. Da'diis meeqa jir waay?
Cunugaas 5 jir waa. Ama soo ogada. Guriga ku jiraa.
Waa gartay.
5 jir waa sana. Sariirtoo ka soo dhacay.
Waa gartay.
Agata soo
Aragiis marka dhakhtar maa la ogaaday?
Dhakhtar waaga ma geen, waxaa u geysta ma haysta si asiga gabadhaanaaba iiga daranba, gabadhaanaa haday daasho la iska dihayn oo ana gediyahay saan xataa bahalaa cunayaan.
Si fiican.
Iska celi mayso. Waxaana ka bacdi loo qubay yartaa loo tirtiro. Qof aan anahaynin oo beri kusoo noqayso iyo waxaa waaye oo xaal taqaana male.
Aabaheed ma joogaa?
Aabaheed waa joogiyaa.
Haye.
Waa isla jirnaa.
Haye.
Adoogad xamaali waa.
Waa gartay.
Noloshaas loo maareeyaa. Kabada ma awoodo, guriga ijaaraa ku degana.
Si fiican.
Halkaan qolo ijaaraa degana.
Waa gartay. Carruur meeqa kale ku joogto?
Caruur waxaa ii joogto oday nin cunug oday gooniya u soo dhalay, ilaa sideed cunug oo ninkaan u dhalay, lama eeg saqiirto.
Ayada gabadha ayada ma curudka ku ahayd gabadhan?
Maya. Nin kalaa cunug soo dhalaa ku.
Haa, ka maya, carruurtan hadda oo
Wiil kalaa curdiya iyada ku.
Wiilka hadda aragga iyada ma kariyahay?
Maya, wiilka sii weyn waa. Guriga ku jira.
Waa gartay.
11 sano jir.
Waa gartay.
Iyadoo ka weyn waa isku xigaan labadooda.
Waa gartay.
Marka waa ii fiican yihiin kuwaas kale, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Wiilkaas iyo iyada le saa iga noqdeen. Wiilkana asana dhicitaankaas oo sariirta kasoo dhacay bisaa u eegsana. Soo 3 beri jiraa sariir ilmaha kasoo tuuray. Marka aragtida maskaxda amay waxa gaarin asale.
Waa gartay. Gabadha marka maadaama saa ii sheegtay dhakhtar aa geysay, isagana ma la ogaada xaaladiisa oo?
Waaga isbitaal lama geyn asiga. Oo waxaa u geysta maysto. Qofaan beriga dawaa shaqaysa haddaa dhihi lahaa shaqaysa ma garo, cunugtaana ay agtaa. Wallaahi beriga daa foolanaya xataa. Marka soo dhawaa cunug laga soo qaban waa isbitaal asaa. Haddaa imaadana, haddaan soo dhalana, waxaa umaa xafaayadii aan u xiray, dharkii aan u galshay. Kabacdi anoo marka soo dhalo, qof marka soo dhasho wax ma qaban kartaa, dantaa igu qasbayso.
Aad iyo
Inta u imaadaan dharka ka bedelaan oo marka soo dhalay, aan caano siiyaa, aan u qubeeyaa, umul kuma galo, ma jiro karo, saani ma igu taalaa.
Aad iyo aad.
Hooyo leena wax ma og ma ogi. Aabba kor alle, kor alle wax ka keena. Aabba xooga kor alle. Hooya xanuunka dhiba, habeenka hurdameysa, saanay soo jeedaa mar walba.
Sax. Ma jiifanaysa habeenkii?
Ma jiifanay, saanay mar walba soo jeedaa.
Haye.
Waa riime, caano laysii ku dhiime, baalaha ugu dhoobaya, dooliga waa iska cunaa, waa isku dul rafaadna iyadaas beriga dhib badan oo xanuunka iga haya.
Wax oo dhakhtar oo dawooyin oo jiifinaya oo waxa la sii ma lahan miya?
Markay dhalato- Maya. Dhakhtarka adiga qofka oo u geysaba lacag u gaarbiya. Ee abeedna iskana iyo waxaa ahay nolol maalmeedka jikada wixii lagu shuban lahaa soo raadiya.
Aad iyo aad.
Qofaa beriga meel u furnayn waa.
Aad iyo
Oo dow suuqaas iska galo, amba soo hela amba soo waaya. Cideedana cid iska baadiya iskaga noolo xabad haysan waa.
Aad iyo aad.
Habartiisna waxayba degan tahay buushashka hawada way degan tahay.
Waa gartay. Markaaga hore inta maad deganaan jirtay mise gobolaa ka soo guurteen?
Aniga waxaan deganaa jiray suuq baca tookiida, suuq bacadaa deganaa jiray.
Aad iyo aad.
Ijaarata la een anaga. Meeshaan waxaa usoo tegay tookiidaas markuu roobka doo biyaha guryaha soo jabsanaya.
Biyaha qaada. Aad iyo aad.
Sidaa awgeed madaxeeda usoo guur waxaa isira gabadha may biyaha kaa qaada.
Daad kaa qaadan.
Qofaan ogaa oo biyaha qaada ku dhiime, baalaha cunug ku dhiime, beriga hadday qaajoodo nafsadeeda ad lee maarayeysa mogi oona ayaa ku dhiime, walxaar waa ku dhiime, saana iskayga aale.
Allah.
Marka cunug oo waxuu ahay dhimarkiisa tamaamiyan waaye, dadaalan ugu baahan tahay. Waagana isbitaal, halkaas isbitaal laygee, kabacdina manuu kusii naqan, wax lacagaa kusii naqaa waaye, wax laana iska hayso.
Marka waxaan rabaa garab in laygu sii gabadhaan dibadda iyo laygu gudbi kara hadda laygu gudbiyo.
Walaashay, horta Ilaahay ha caafiyo. Imtixaan waaye iska adduunyadan. Caafimaadka waxaa waaye muhiim waaye nolosha.
Wallaahi caanaheeda hadaa marmar cariiri galaa.
Hadda ayada cunto ahaan maxaa u siisaa, walaashay?
Xaaskayga soo Malmal hataa meelaha kusoo qaqaada qasisiiya. Ilaah keena marka raxmada shukur. Wuxuu Ilaah keena, Ilaah horta jiradana iyo caafimaadkaba Ilaaha awood, laakiin waa la iska dadaalaa maana.
Sax ma sax, walaashay.
Malmalaataa siiya iyo caano. Xafaayadeeda haddaa mar mar ma awooda. Marka saasaa la iskiiga nool yahay. Waxaan rabaa inaan gabadha laygu caawiyo, muslimiinta meel alla may joogaan, dal iyo dibad. Qofka horta wax weydiisto waxaa ku dhahaa cunugkan saa u yahay wax lagama qaban karo, Ilaahay xaggiis mee ka yimid. Qoftaan waxa awooda inay igu soo duceyso oo Ilaahay labada irid, Ilaahay irid igu furo.
Ma walaashay, insha Allah waa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka bixiyo. Biniaadamka wuxuu hayo ma laha.
Qofkaa wax weydiisto waxaa ku dhahay jiradan ilmaha maskaxda cunugka ay ka gasho ma daaweysma mana ka kaco.
Maya, waxaa Maya walaashay, horta xanuunka makhluuq waaye.
Qalbi jebinay ugu ridaa.
Annagana makhluuqaa nahay. Marka makhluuq makhluuq dhibi karna ma lahan. Waxaan laga caafimaadi karina ma lahan. Cudur kastaba daawo leeyahay. Ilaahay yaa dawadiisa haya, Ilaahay caafimaadka haya.
Nafaa ku jirto, qof naf ku jirto. Ilaahay darxumay ma ku dhihin.
Maya, maya, marka
Ku dadaalo guri inta dabartaada.
Wax waaye marka in dadkan walaalaha muslimiinta ahna insha Allah way ku caawin doonaan insha Allah. Hadday noqon lahayd kuwa baryo Ilaahay kuu baryo, Ilaahay kuu duceeyo, oo ila Ramadaan lagu jiraa, bil barakeysan waaye, dadka ducadooda la aqbalaa. Kuwa kuu soo duceyn doono iyo kuwa ku caawin doono oo Ilaahay ka rajeeyo.
Darbiya Xataa geeya lay lacag u geysta ma haysta.
Waa garta.
Isbitaal in la geeyo horta ka hor fiisa darbiya korkeeda dii la dabto waa jaray.
Waa garta.
Hadii la sii daa isku nacaysa fiisa darbiya makay Korkeeda waa Engegan wallaahi Bilaa waxa darxumo iyo nafaqa darro awgeed waa saan.
Maya. Marka hadda cuntada masaasada waa ku siisaa? Caanaha?
Oo haddii wax walba la siiyo nafaqa jirkeeda soo celiya, saan way iiga roonaan inkastoo hadda jiradan aniga wax ka qaadi karin.
Sax waay.
Dadaalku waa fiicanya. Malmal haddaa u qasaa subixi, habeenkina bacaanaa usoo gadaa aa siiya.
Caanaha masaasad maa ku siisaa mas?
Haa, masaasadaa u qasaa, masaasada ma nuugi karto, furkeedaa ku siiya.
Cunto iyo waxaas ma cuni karto?
Maya, cunta ta cunaysaa ma laha waa maasha Allah, jirkeeda iyo qurxanaan lahay. Marka caanahaas iyo malmalaadadaas habeenkii malmalaad siiya, subaxiina caanaha.
Walaashay, Allah kuu caafiyo. Ilaahay caafimaadka hayo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, Ramadaan lagu jiraa, bil barakeysane, Ilaahay horta inuu caafimaad kuu siiyo. Walaalaha oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanayana iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay ku caawiyaan. Telefoon number ma leedahay?
Aa.
Nambarkaaga meeqa waaya?
02.
Furahaaga 2.
33.
33.
28.
28.
43.
43. Magacaaga, walaashay?
Xaliimo Raaga Abuukar.
Xaliimo Raage. Dabcan Walaasheen Xaliimo Raage waa aragtaan walaalayaal, gabadhaas yaa ka xanuunsan oo aad arki kartaan xaaladeeda.
Laftaa igu qoran.
Waa qof iska danyar ah. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad usoo gurmataan oo la caawiyo. Waxyaabaha ay codsanaysaan waad maqlaysaan, in gabadhaas laga caawiyo, isbitaal lala raadiyo. Cuno xumo iyo nafaqa darro iyo mashaakilaad badan iska haysta. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad caawin doontaan insha Allah. Walaashay, innaga waxaan nahay walaalaha. Fariintaada insha Allahu tacaala waa gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Innagana waxaan kugu talagalnay wax yar oo afur ah oo iyagana walaalo kale ay soo sadaqaysteen.
Insha Allah.
Yaan rabnaa inaan ku siino oo isleenahay dhowr maalmood bal ha ku sii moodeen.
Khayr badan.
Laakiin Ilaahay weyn waxaan kaaga baryaynaa in uu faraj kuu furo oo murugadan iyo dhibaatadan aad dareemaysid Ilaahay faraj kaaga furan horta kuu rajeynayna insha Allah. Wiilka yarkaasna aragga iyo gabadhaba insha Allah kulliba walaalaha way daawanayaan insha Allah. Wiilkan yarka ahna jugaa gaartay, waa gabadha aad inooga sheekeynaysay.
Aragtida fogo bisoo ebarkay ama aragtida soko waxaa u taagto uga qabsaa.
Aragga fog ma arki karo, aragga yani u dhow arki karaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in reerkan la caawiyo. Walaashay Walaalaha kalena intaas yartay kugu talagaleen inaad afurka ka dhigato, insha Allah.
Ajir iyo xasanaad badan.
Insha Allah fariintaadana waa gaarsiin doonaa.
Insha Allah.
Iyana u duceey, insha Allahu tacaala.
Ajir iyo xasanaad badan Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Oo la soo koobi karin.
Ilaahay aamiin, Ilaahay aamiin, aamiin.
Idinkana khayr badan Allah siiyo.
Ilaahay aamiin, walaashay, aamiin, aamiin. Aad u mahadsantahay, insha Allah. Walaashay, Allah caafimaad ku siiyo. Waa kolley waa rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in fariintaada dadka walaalaha ay ka soo jawaabi doonaan, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa kaasii tegaynaa, insha Allah, walaal.
Khayr badan Allah siiyo.
Insha Allah.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal, waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.